Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad kala socotaan habeenka Isniinta Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo kulanka caawa dhex mari doona labada kooxood sida aadka u xifaaltama, waa Manchester United oo u safri doonta galbeedka magaalada London oo halkaasi ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulankaasi ayaa caawa waxa uu noqon doonaa kulankii saddexaad oo ay wada ciyaaraan xil ciyaareedkan 2019 iyo 2020. Horey waxa ay wada ciyaareen labada kooxood, United iyo Chelsea, laba kulan. Mid waxa uu ahaa lugtii hore ee horyaalka Premier League Ingiriiska oo 4-0 looga adkaaday kooxda kubadda cagta Chelsea 11-kii Agosto, Axad 2019. Kulankii kale waxa uu ahaa kulan kale uu dhex maray 30-kii Arbaco Octoobar 2009, waa 30-kii Octoobar 2009, maalin Arbaca ah, 2-1 ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea mar kale, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu ahaa kulan ka tirsan koobkii Carabao Cup oo Chelsea United ay ka ciribtirtay. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha qadka telefonka ayaad ugu qayb qaadan kartaan, balse waxaa qadka Skype-ka marti ku ah Cabdiraxmaan Yuusuf Cabduqaadir oo ku nool magaalada Malmo, dalkaasi Sweden, waa mid ka mid ah taageerayaasha kooxda Manchester United. Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad waan ku dhowahay barnaamijka. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga oo Cabdi Hibil, magacaaga muxuu ahaa?
Axmed, Axmed Salaad.
Axmed, adigoo Axmed iyo inta ku xiran Telefishinka Qaranka, asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waa anigoo ah taageeraha Manchester United. Caawan waxaa diyaar u nahay inaan raggaas sagaal lixda lix dhibcood hore ugu soo qaadanayo, saddexda kalena caawa ugu darsano.
Ka qaadato. Waa tahay Cabdiraxmaan, Chelsea waa kooxda keliya ee marka Premier League la eego guulaha ugu badan ka qaadatay 20-ka koox ee kale ee horyaalka Ingiriiska ee Manchester ay kula tanto, oo waa kooxda keliya ee ka adkaan karta marka la eego.
Inkastoo taasi ay jirto, laakiin ma ogtahay in Manchester United Premier League markii naadiga ugu qaadista badan ay tahay 13 Premier League Ferguson kadib, inkastoo aanan wax qaadin hadda Stamford Bridge 10-kii kulan ugu dambeysay aan booqanay badanaa waana laga badiyo, ugu yaraan 90% waana laga badiyaa. Laakiin caawa waxaan leenahay, maadaama Manchester City laga ganaaxay Champions League, chance ayaa hortahay caawa inaan dhibceena kasoo qaadano, aan u tartarno kaalinta afraad.
Waa tahay Cabdiraxmaan, xil ciyaareedkii 2019 2020 United iyo Chelsea waxay ciyaareen laba kulan. Kulankan caawa ay ciyaarayaan waxa uu noqonayaa kii saddexaad. 2018 2019 sidoo kale waxay ciyaareen saddex kulan, laba kulan oo Premier League iyo kulan FA Cupka. 2017 2018 sidoo kale waxay ciyaareen saddex kulan oo laba kulan Premier League ah, midna FA Cupka ah. 2016 sidoo kale waxay ciyaareen saddex kulan. Marka United iyo Chelsea maxaa isdaba dhigay in xil ciyaareed kasta saddex kulan ugu yaraan ay ciyaaraan?
Horta waa laba kooxood professional ah ee Premier League dadka ugu saameynta badan, dadka ugu xooga badan kamid ah 20-kii sano ee ugu dambeeyay, xataa dadka ugu qaadista badan kamid. Saas ayaa saameynaysa inay mar walba ku kulmaan koobabka maxalliga sida Carling Cupka, FA Cupka. Inkastoo anigo aana anagoo isfaaninaynin dadka ugu qaadista badan Premier League, Carling Cupka, wax walba. Taas ayaa noo sababa inaan mar walba dad xifiltamaana si City iyo Liverpool oo kaleo sanadaha dambe lasoo dhex galay manihin.
Waa tahay, xil ciyaareedkii 2016 ayaan kasoo bilaabeynaa kulamadii ay ciyaareen. Bal aynu eegno kooxda labada kooxood kooxihii guulaha guul bata markii laga soo bilaabo 2016 iyo 2017 xil ciyaareedkii ahaa. 2016 2017 kulankii ugu horreeyey waxay wada ciyaareen Axad 23-kii Oktoobar 2016, 4 ayaa looga adkaaday Manchester United, horyaalka Ingiriiska ayuu ahaa. Kulankii xigay waxa uu ahaa kulan FA Cup ah, waxay ciyaareen Isniin 13-kii Maarso 2017, 1-0 ayaa looga adkaaday Manchester. Lugtii saddexaad ama kulankii saddexaad oo ay is arkaan.
Premier League ayuu ahaa Axad 16-kii Abril ayuu ahaa kulankaasi 2017. Waxaa adkaatay Man United, 2-0 ayaa looga adkaaday. Waa xil ciyaareedkii 2016 2017. United waxaa laga qaatay xil ciyaareedkaas lix dhibcood. Waxa ay Chelsea qaada, Unitedna waxay qaadatay saddex dhibcood saddexdii kulan ay kulmeen. Xil ciyaareedkii xigay FA Cupka iyo Premier League oo laba kulan ayay kulmeen. Kulankii horeeyey waxay kulmeen 5-tii November, Axad 2017, 1-1 gool waxaa ku adkaatay Chelsea. Kii xigay 2-1 Manchester ayaa ku adkaatay, Axad ayuu ahaa sidoo kale 25-ka February 2018, 2-1 United ayay ku adkaatay. Kii xigay FA Cup ayuu ahaa sideed iyo 19-kii May 2018 ayuu ahaa, waxaa 1-0 ku adkaatay Chelsea. Waxaa laga qaatay United lix dhibcood. Mar kale xil ciyaareedkii 2018 2019, United waxa ay la ciyaartay Chelsea Axad Octoobar 20-keedii 2018, 2-2 ayay ku kala bixeen. Lugtii kale ama kulankii kale waxa waa FA Cup, Isniin 18-ka February 2018, 2019 ayay wada ciyaareen. United ayaa 2-0 ku adkaatay. Axad 28-kii Abril 2019, Manchester iyo Chelsea 1-1 ayay ku kala baxeen oo United ayaa halkaas waxay qaadatay shan dhibcood. Marka 2019 2020, hadda United ayaa lix dhibcood mareysa, sagaal dhibcood ma jirto koox laga qaatay. Marka Cabdiraxmaan, markaas sidee ku oran kartaa United waa ay sagaal dhibcood ayay caawa qaadan doontaa?
Sabab ayaa jirta. Maadaama hadda Manchester City laga ganaaxay Champions League inay 2 sano kasoo qayb gasho, Manchester uu saaran yahay pressure zaa'ida, kaalinta sagaalaad ayaan ku jirnaa. Marka sababtaas ayaa u leeyahay, maadaama pressure zaa'ida uu saaran yahay Manchester United. Weliba anagoo ku daraya inay naga maqan yihiin dadka lafdhabarta ah sida McTominay, Paul Pogba, Rashford. Cadaadis ayaa jira. Waa xasuusataa kulankii Manchester City aan Itixaad ku booqanay, ayadoo cadaadis la saaran yahay oo aan kaalimaha hoose isku City weliba tartamo ah ayaa ugu soo qaadanay garoonka. Marka Solskjaer wuxuu ku fiican yahay kulmada aweega. Marka sababtaas ayaa u leenahay caawana insha Allah tartan Champions League ayaan rabnaa inaan ka qayb galno sanadkan, waana dhibco noo muhiim ah, waana kasoo qaadan doonaa.
Taageerayaasheeda ayaa ka mid tahay. Xil ciyaareedkan Liverpool ayaa horyaalka ee ku guuleysanaysa sida 90% ay u eg tahay. Marka Unitedna waa kooxda keliya ee la xifaaltanta Liverpool, oo United markii ugu dambeysay Liverpool oo horyaal qaada waxay ahayd United oo toddoba horyaal haysata. Ferguson ayaa yimid, 13 horyaal ayuu ku kor qaaday iyadoo aysan ku guuleysan Liverpool horyaal. Kii ugu horreeyey ayay hadda ku guuleysan doontaa United, ayayna hal horyaal u jirsan doontaa. Marka sidee u aragtaa maadaama taageerayaasha Manchester aad ka mid tahay?
Anigoo falqeynayo sida xaqiiqan uga hadlay, Liverpool sanadkan iyo ka kusoo xiga naadi ku aad iska celin kara ma lahan, laakiin qof kastoo taageera Manchester United wuxuu neceb yahay Liverpool. Xataa waxaan hadda waxaa City oo kale, kulanka City oo kale, Arsenal u dhiman oo kale, waxaaba leeyahaybo ambit ayay ku qaadi dadkaas sida magaalada ee nagu qabsan doonaane, ambita kale aa laga ilaaliya dadka, wax laga qaban kara ma lahan. Inkastoo anaga hore waxaan usoo aruursanay 7 sano hadda ka maqannahay Premier League aan qaadin, 30-ka sano ku dhownahay. Ayagana waxaan rajeynaa waxaa iska qaataa sanadka, laakiin 5 sano kadib adiga Liverpool wax iska celin kara ma lahan sida aaminsanahay.
United markii ugu dambeysay Liverpool horyaal qaadaysay, Manchester toddoba horyaal ayaa lahayd. Marka bal taariikhdaasi ka waran, inkastoo Sir Alex Ferguson markii ciyaaraha uu soo gabagabeeyey ama uu ka fariistay in taageerayaasha Liverpool ay isugu tageen garoonka oo ay dhaheen shaydaankii ugu weynaa ee Manchester oo uu baxay. Marka ma laga yaaba marka in Ferguson dhib uu ku hayay Liverpool?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ferguson wuxuu ahaa macalimiinta macalinka ugu fiican ee adduunka soo maray sida aniga aaminsanahay, sida taageerayaasha aaminsanaan. Hadda xataa waxaan leenahay noo soo noqoniyo si dadkan aan meel u saaro barlabaad.
Ha hawaaraamaane, waxay rabaa ha sheegaan. Marka Ferguson wuxuu ahaa best manager oo soo mara Premier League, mana hilmaami doono. Xataa hadduu nusoo laaban lahaa waa iska rabi lahayd. Liverpool waxaa leenahay kan qaata ila 18 ku tegeysiin, kana kan 20aad ha noogu imaanina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadka dambe soo adkeeno, suuqa galno.
Uu ka mid yahay. Marka inkastoo Pogba iyo McTominay iyo Timo Fosu Mensah iyo ciyaartooy kale Manchester caawa ay ciyaari karin, marka sideed u aragtaa caawa iyo siyaad jeclaan lahayd in garoonku uu kusoo bilaabo macalinka?
Horta sida McTominay oo kale, Paul Pogba, Marcus Rashford waxay ahayd lafdhabarka Manchester ee sanadahan. Hadda caawa haddii xal sida xal loo helo kale oo Chelsea iskaga celino, horta kulmada waaweyn Solskjaer wuxuu ciyaaraa saddex qaab: saddex difaaca, shan dhaxa, saddex weerara, mise ha sidaas oo kale ah. Marka saddex difaac oo kale sida Maguire, Lindelof, Shaw oo kale inuu soo celiyo, Williams yarka da'da yar, Shaw, Matic, Fred, Pereira oo kale waa nin raacashadii cadaadis ku fiican. Xidiga cusub ee reer Nigeria Ighalo iyo Martial, inkastoo Martial uu nin xamaasad badan ahayn, waxaa ka jeclaan lahaa Greenwood, yarka dhalinyarada 19 jirka ah. Caawan insha Allah waana kasoo qaadan doonaa meeshaas.
Ciyaartooydaas ayaa jeclaan lahayd in lagu bilaabo.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Manchester laba guul iyo hal bareer barbaro ayay ka wadataa saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo Stamford Bridge ay booqato. Marka United qaabka hadda aad u sheegtay waa saddex gadaale iyo qadka dhexe oo laba garbaha, saddex qadka dhexe iyo laba weerar ah. Marka soo uma eka in qaab difaac United ay gelayso?
Haa, sababta aad u leeyahay qaab difaaca loo galo, ma haysano ciyaartooy kubad dhisi karta, ma haysano sida Paul Pogba oo kale nin kubadda side oo kale ku fiican, McTominay ma haysano, nin weerar ku fiican sida Rashford oo kale ma haysano. Marka dan waxay noogu kalifay inaan qaab counter attack ku ciyaarno, sida aan kubadda u difaacano, weerar celis, maadaama Chelsea ay ka jilcan tahay difaaca.
Waa gartay. Marka counter attack ama kubadda weerar celiska ah ayaad isleedahay dhankaas waa ku awood badan tahay, sidii kulankii afarta United ay ku adkaato oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Counter attack oo kale ku fiicannahay. Marka counter attack soo shaca oo kale, counter attack. Iyo waxaa ka hilmaamay Bruno Fernandes, saxiixa cusub, inuu asina caawa goolkiisa ugu horeyso ku furan doono.
Waa gartay. Caawa ayuu goolkiisa ugu horreeyay dhalin doonaa ayaa leedahay.
Insha Allah.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, haddii aan eegno kulamada kooxda Chelsea iyo Manchester United, waa kooxda Chelsea 2004 wixii ka dambeeyey waxay ahayd kooxda keliya ama kooxda ugu guulaha badan ee horyaalka Ingiriiska marka lala ciyaarayo Manchester United. Haddii aan eegno horyaalka Premier League Ingiriiska, Chelsea waxa ay adkaatay 45 kulan, 48 kulan waxay galeen barbaro, 62 kulanna waxaa adkaatay Manchester United. Marka kulamada horyaalka waxaa u dhexeeya ilaa iyo 15 kulan oo kale. Marka 12 kulan oo kale ayaa u dhexeeya labada kooxood. Marka 48 kulan ayay barbaro galeen, 45 kulanna Manchester ayaa laga adkaaday, 62 kulanna Manchester ayaa adkaatay. Marka 17 kulan ayay dheer tahay dhanka guulaha total ama guud ahaan labada kooxood kulamada ay kulmeen United iyo Chelsea. Waxaa 55 kulan adkaatay, 53 kulan adkaatay Chelsea, 55 kulanna waxay ku kala baxeen barbaro, 77 kulan ama 77 kulanna United ayaa adkaatay. Marka Chelsea waa kooxda keliya ee marka la eego kooxaha kale ka adag United, inkastoo uusan jirin xil ciyaareed saddex kulan oo ay kulmeen oo hal koox qaadatay 9 dhibco. Marka caawa see ku dhihi kartaa 9 dhibcood waa qaadeen?
Hadda waxaa ka hadlaynaa pressureka hadda saaran labada naadi.
Iyo janiska furmo ah ganaaxa City.
Si fiican.
Oo sanadka dambe Premier League laga ganaaxay City inay championka aado, Champion League aado. Marka pressurekaas ayaa lagu kalifaya caawa inaa Stamford Bridge dhibcaha ku qaadano.
Adkaatay. Waa gartay. Guud ahaan haddii aan dib ugu soo laabano Premier League, hoolka Premier League oo dhan, Chelsea waxa ay kaga jirtaa kaalinta afraad, 41 dhibcood ayay leedahay. Tottenham kaalinta shanaad, 40 dhibcood ayay leedahay. Kooxda Leicester waxay leedahay 50 dhibcood. 51 dhibcood waxaa le City, iyadoo kooxda Liverpoolna 76 dhibcood ay horyaalka ku hogaaminayso. Marka yaad is leedahay, adigoo Manchester United taageeraheeda aan u hadlin, yaad is leedahay afarta ugu sarreysa markii ay dhammaato xil ciyaareedka afartaasi kooxood ayaa ka qayb qaadan karta koobka Champions League?
Liverpool horta wayba tagtayba, lama xisaabinayo, koowaadkeeda way tahay. Waxaa kusoo xogsan karo kaalinta labaad gali karo naadiga Leicester City. Mourinho ayaa isleeyahay sanadkan uu kusoo saddexaad ayuu galayaa. Kaalinta afraadna waxaa isleeyahay Chelsea inay gali doonta. Anaga wixii taageera u hadleynaa, laakiin dhabta haddii laga hadlo Chelsea naga awood badan oo isleeyahay afraadka gala.
Unitedna afar ayaa siisay.
Anaga shanta shanta Europe Leagueena iskaga laabanayna.
Aaminsan Champions League ay ka qayb qaadan karto.
Ismali waa maadaama cadaadis badan u saaran yahay oo ciyaartooy fiicanna joogin, ma haysano sida N'Golo Kante oo kale, Jorginho oo kale ma haysano. Marka sanadaha dambe waxaa isku dayi doonaa inaan wanka galnaba.
Inkastoo haddaata aad dhahday kaalinta koowaadna sanadka dambe Liverpool ayaa qaadan karta.
Markii taageer loo hadlo, qofka wuxuu rajeynaya mar walba inuu wanka galo, laakiin Liverpool sanadaha soo socda u malaynayo dad la iska celin kara leeyihiin, oo waayo Klopp ayay wataan, waa tababare, waxay wataan ciyaartooy wada fita oo heer sare, kubaddooda waqti fiican joogo. Waa xasuusataa sanadkii 2006-dii ilaa 2009-kii Manchester United wax soo ag istaagi karay waqtigaas ma jirin dhinaca Premier League marka la eego, waayo Ronaldo, Tevez, Rooney ayaa joogay. Maanta waa sanadkoodii. Marka Mane, Salah, Firmino ha qaataa sanadkooda. Sanadaha dambaan soo adkeynana markii dhabta laga hadlo.
Waa gartay. Cabdiraxmaanow, adiga Scandinavian kaaga dhow, Norway xidigeedii Haaland oo ay isku ka soo jeedaan dalka Norway Sosha, maxaad is leedahay United waa ay ku qaadan weysay?
Horta Manchester dhibaatada koowaad ee haysata waa ninka suuqa, dhinaca suuqa u qaabilsan ee Ed Woodward, sidaa magaciisa, sidaas aan malaynaa magaciisa inuu yahay. Ninkaas ayaa ah nin inuu lacag bixiya rabo ma aha. Solskjaer wuxuu isku dayay ciyaartooy badan inuu soo qaato. Marka ninkaas ayaa dhibaatada dhan saaray. Xataa Bruno Fernandes intaa lala soo wareegay markii gurigiisa lagu noo soo gaday ee Bruno Fernandes. Marka ninkaas ayaa nagafiyey, laakiin Haaland heshiiskiisa waxaa kamid ahaa inuu waqtigoo doono bixi karo. Marka Haaland waxaan rajaynaynaa sanadka dambe oo kale inaan helno Haaland iyo Sancho iyo ciyaartooy badan oo ka fiican kuwa hadda inuu joogo.
Wallah Cabdiraxmaan.
Ah, ugas.
Dhibaatada Manchester waxaad ku wada ayaa leedahay Ed Woodward.
Haa, ninkaas ayaa ah dhibaatada weyn ee haysata Manchester United.
Waa
Waayo ma ah nin u diyaarsan inuu ciyaartooy soo iibiyo, ma aha nin kubadda wax ka yaqaano. Barcelona oo kale waxaa u ah booskaas Eric Abidal oo nin yaqaano sida ciyaartooy loo iibsaday wax, laakiin aniga ninka ma aha nin ganacsi u imaado waayo oo ah inuu kasoo biyo lacag, ma aha nin u diyaarsan kubadda cagta.
Waa gartay. Manchester booskaas ciyaartooy waaweyn oo United usoo ciyaaro, Van der Sar uu kamid yahay iyo Rio Ferdinand oo kale ayaa u sharaxan booskaas si ay qabtaan. Marka yaad is leedahay wuu ku habboon yahay?
Rio Ferdinand, maadaama uu yaqaano Premier League ka dheelay. Van der Sar inkastoo uu yaqaano oo ah, laakiin ciyaartooyda Britishka mar walba aa laga qiimeeya sida Manchester United. Ferdinand maadaama uu dhiig, maadaama uu ahaan jiray kabtanka Manchester, Ferdinand ayaa isleeyahay wuu qaban doonaa booskaas. Van der Sar waa Ajax dhinacaas uu xilka hayaa soo malinaya.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, ciyaaraha waa fiirsataa in badan.
Horyaalka Premier League, Manchester City 2 sano ayaa laga ganaaxay koobka Champions League, inkastoo toddobaadkan laisku soo laaban doono koobka Champions League oo kooxuhu ay ciyaari doonaan toddobaadka soo socda. Marka maxaad is leedahay marka Manchester City, maadaama koobka Champions League laga ganaaxay, ma ku guuleysan kartaan koobkan ay ku guuleysato koobka Champions League hadda ay kugu jirto, oo ma ku sabri kartaa ciyaartooydeeda iyo macalinkeeda 2 sano oo ganaax ah?
City haddaan dhihi lahayn way ku guuleysan kartaa iminka, horta waxa waa qadar, way dhacdaa, laakiin hadda waxay ku aadan tahay naadiga uga koob qaadashada badan Champions League, Real Madrid. Horta lug taas ayaa ku fala, taas kadib hadday kasoo baxday Real Madrid, markaas waa dhihi karnaa musharax, laakiin waxa haysato balaayo Champions League taqaano. Marka waxaan leeyahay Pep Guardiola wax walba kusoo toodaa inuu suubiyo oo inuu qaado, inkastoo Barcelona kadib ilaa hadda Champions League qaadan, Bayern, City oo kale semifinal baa sanadka hore lagu reebay Tottenham. Marka Manchester City sanadkan waxaa is leeyahay chance kuma banaano Champions League.
Waa tahay. Horyaalka marka ma laga yaaba marka ciyaartooyda haddii City horyaalka ay koobka horyaalada Yurub ay ku guuleysan weyso in ciyaartooyda iyo macalinka ay lumiyaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida la filayo Pep Guardiola oo kale sanadihiisa badanaaba kooxaha Bayern oo kale markuu joogay 4 sano mise 3 sano wuxuu joogay mooye, 3 sano markuu joogay, sida ugu guuleysanayo Bundesliga oo kale uu ku daalay, Champions League ayuu soo raadiyey Manchester City. Marka Pep Guardiola ma islihi wuu sii joogi doonaa. Marka ciyaartooyda qaar sida Raheem Sterling oo kale, De Bruyne oo kale, waxaa ku kalifaysa hadduu baxo Pep Guardiola inay ka daba baxaan oo ayagana raadsadaan meel ay Champions League ka ciyaaraan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa tahay. Beri weli waxaad ku jirtaan daawadayaal faaqidaada ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dhammaan horyaalada kala duwan ee Yurub, iyadoo kooxda City laga ganaaxay koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Qadka teleefonka ayay dhegeystayaasha barnaamijka igana qayb qaadan karaan. Waa tahay. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa hoggaanka horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga la wareegtay kadib markii xalay kulan xiiso badan oo ay wada ciyaareen labada kooxood ee Inter iyo Lazio ay ku kulmeen garoonka Olympic Stadium. Kulankaasi waa mid aad u xiiso badan. Lazio ayaa kaalinta labaad kaga ka xoogtay ama ka baxsatay kooxda Inter, maadaama ay ka adkaatay kulankii u dhexeeyey Lazio iyo Inter. 54 dhibcood ayay kooxda kubadda cagta Inter ay ka tagtay kaalinta, iyadoo kaalinta labaad Lazio 56 dhibcood ay kaga jirto. Hal dhibic waxa ay ka hooseysaa Juventus oo 57 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Roma waxay leedahay 39 dhibcood, kaalinta shanaad ayay kaga jirtaa. Atalantana 45 dhibcood horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Juventus waxa ay ka adkaatay oo 2-0 ugu adkaatay Brescia, iyadoo Napolina 1-0 ay ugu adkaatay Cagliari. Interna waxaa 2-1 ugu adkaatay Lazio oo garoonka Olympic Stadium ayay ku wada kulmeen magaalada Roma oo halkaasi ay ka dhisan tahay kooxda Lazio. 2-1 ayaana lagu adkaaday, inkastoo kooxda Inter gool ay la hormartay oo u dhaliyey Ashley Young oo Manchester United kaga biiray Inter. Hase yeeshee qaybtii hore ayaa lagu kala nastay sidaasi, qaybtii dambena laba gool ayay ku jawaabtay kooxda Lazio. Rigore loo dhigay kooxda Lazio waxaa u bedelay gool Ciro Immobile oo goolalinta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan rikoor ka dhigaya. Sidoo kale goolka labaad ciyaarta oo 1-1 ah, waktigana uu meel dhexaad iska yahay, waxaa goosha ku hubsaday qadka dhexna si aad ah ugu muuqday Sergey Milinkovic Savic, xidiga xulka qaranka dalkaasi Serbia. Hooyadii waxay ahayd gabar ciyaarta kubadda tenniska, iyadoo aabihiina uu ciyaari jiray kubadda koleyga. Waa mid ka soo jeeda qoys isboorti. Xidiga xulka qaranka Serbia iyo kooxda Lazio Sergey Milinkovic Savic. Qadka teleefonka ayay daawadayaasha nagala qayb qaadan doonaan, iyadoo kulanka doodana uu noqon doono ama qodobka dooda uu noqon doono kooxda Manchester City ma laga yaabaa ciyaartooydii macalinka inay lumiso haddii kooxdaasi suuqa kala iibsiga ee koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League laga ganaaxay 2 sano oo xiriir ah. Sidoo kale caawa waxaa jira kulan xiiso badan oo dhex maraya labada kooxood, Chelsea iyo United. Sidoo kale daawadayaasha kulankaasi waa ay ka hadli karaan, maadaama labadii saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay kulamadii ay ciyaareen labada kooxood kooxna aysan adkaan saddex kulan oo xil ciyaareedii lasoo dhaafay ay ciyaareen saddexdii xil ciyaareed, 2016, 2017, 2017, 2018, 2018, 2019, min saddex kulan ayay ciyaareen, mana jirto koox qaadatay 9 dhibcood. United Chelsea waxay qaadatay lix dhibcood 2016-kii iyo 2017-kii xil ciyaareedkii ahaa. 2017, 2018 Chelsea waxay qaadatay lix dhibcood. Mar kale 2018 iyo 2019-na United ayaa shan dhibcood qaadatay. 2019 iyo 2020-na kooxda kubadda cagta United ayaa hadda waxay leedahay lix dhibcood. Caawa ayayna wada ciyaari doonaan kulanka saddexaad ee qodobka dooda iyo sidoo kale daawadayaashu waxay ka doodi karaan kulankaasi waxa uu kusoo idlaan karo. Kooxda Bayern Munich waxa aysan weli iloobin in ay ku guuleysan karto kooxda Liverpool. Timo Werner, weeraryahanka kooxda Leipzig ee loogu jiro loolanka si koox ay mar ugu guuleysato. Xidigan waa xidig da'yar, kooxdiisa ayuu wadaa kaalinta labaad kala horeynta horyaalka dalka Jarmalka ayay kooxdiisa kaga jirtaa. Bayern Munich waxa ay ka warqabtaa, ayuu leeyahay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Jarmalka, ee indhaindhaynta Liverpool ay kaga jirto horyaalka dalka Jarmalka oo ay ku dooneyso in ay la wareegto xidigaasi Timo Werner. Sidoo kale Manchester iyo Milan waxay isku haystaan Thiago Silva, oo sidoo kale PSG xil ciyaareedkan markuu dhammaado macquul ay tahay in uu isaga dhaqaaqo kooxda PSG oo kaga biiray Milan 2009, 2012-kii ayuu u ciyaarayay kooxda Milan. Qadka telefonka ayaanu eegi doonaa, dhegeystayaasha ayaa soo buuxu dhaafiyey. Asalaamu calaykum, qadka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum, halo.
Waa SMTV maana.
Magacaaga iyo halka aad joogto. Magacaaga iyo halka aad joogto. Dhegeystahaasi ama daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Daawadayaal, dhegeystayaal kale, daawadayaal kale ayaa qadka ku jira. Hase yeeshee Thiago Silva 2009 iyo 2012 ayuu kooxda Milan ku qaatay waqti fiican, iyadoo uu kaga dhaqaaqay caasimadda dalkaasi Faransiiska ee Paris oo ay ka dhisan tahay kooxda Paris Saint Germain iyo garoonka Signal, garoonkaasi kooxdaasi ay ku ciyaarto PSG. Sidoo kale da'diisu waa 35 sano, heshiiskiisa waxa uu dhacayaa markuu dhammaaday xil ciyaareedka. Milan saddex xil ciyaareed ayuu ku qarash gariyay, hase yeeshee waxaa lagu wadaa in dib ugu laabto, sida uu qorayo wargeeska Latin Sport oo ka soo baxa dalka Faransiiska. Sidoo kale kooxda Rediska ama Liverpool diyaar uma ahan inay iibiso Mo Salah, Firmino iyo Mane. Waa sheeko kale, waan idiin hayaa, hase yeeshee qadka ayaan markan dib ugu laabanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, halka aad joogto iyo magacaaga.
Magacaygu waa Abuukar Iraabe oo joogo magaalada Muqdisho ee degmada Yaaqshiid.
Yaaqshiid sidee lagu yahay?
Wallahi maasha Allah, waa lagu fiican yahay, brother.
Waa gartay saaxiib. Ka waran kulanka caawa dhex maraya Chelsea United?
Horta waxaan ahay taageera Chelsea. Haddaan saadaaliyo ciyaartaas, waxay ku dhamaanaysaa 2-1 oo Chelsea ku badin doonto. Waayo waxaan rajeynayaa in kooxda ay difaacato booska afraad si sanadka dambe ee Champions League isaga xaaday.
Waxaan rajeynaysaa in Chelsea labii waxba ay ku adkaato. Waa tahay, Abuukar oo Yaaqshiid jooga, Chelsea ayaa labii waxba ku adkaan karta ayuu yiri kulankaasi. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Waa tahay, waa dib ayaan ugu soo laaban doonaa qadka telefonka. Kooxda Liverpool waxa ay sheegaysaa in aysan iibin doonin Sadio Mane, Mo Salah iyo Roberto Firmino Xidigaha magacyadooda loo soo gaabiyey MSF waa Mane, Saalax iyo Firmino. Hase yeeshee kooxda Liverpool ayaa waxa ay danaynaysaa sidoo kale in xidigahaasi kuwo kale ay kusoo biiriso oo aysan doonayn in xidigahaasi mid ay ka iibiso. Mane iyo waxa ay weyn doontaa Febraayo iyo Janaayada soo socota 2021-ka ee labadaasi xidig oo u dhashay Masar iyo Senegal, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona koobka qaramada qaaradda Africa. Kuwo kale oo bedela ayay dooneysaa. Markaan qadka ayaan ku laabanayna. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Axmed Shariif Bashiir oo jooga magaalada Gaarisa, dalka Kenya.
Waa gartay Axmed, Gaarisa see lagu yahay?
Aad baa loogu fiican yahay brother, waa lagu laban yahay.
Waa gartay. Caawa kulan xiise badan ayaa jira oo dhex maraya labada kooxood, Manchester United iyo Chelsea. Stamford Bridge ayuu ka dhici doonaa kulankaasi. Waa kii saddexaad oo xil ciyaareedkan ay wada kulmi doonaan. Bal sidee u aragtaa kulankaas?
Aada weyn walahi, ciyaar aad u adag waayo, balse aniga inkastoon ahayn taageero Manchester iyo Chelsea midna ma ihi, waxaan ahay taageero Liverpool, balse ciyaarta caawa waan saadaalinayaa le inaan saadaaliyaan rabaa.
Si fiican.
Marka caawa waxaan leeyahay guusha waxay la jirtaa Chelsea sidaan rajaynaya insha Allah.
Waa gartay. Manchester iyo taageerayaasha Liverpool dagaal aad u weyn ayaa ka dhexeeya, maadaama Manchester ay ka mid yihiin hadda afarta ugu sarreysa. Sidee u aragtiin xil ciyaareedkan in 31 sano kadib Liverpool horyaalka ay ku guuleysato?
Wallahi Liverpool sanadkan si xawli ahay ku socotaa. Sanadkan kelix ma ahana, waxaan rajaynayaa sanadada dambena in anaga koobka qaadi doona, waayo 30 sanaan ka maqneen, maxaa la dhahayay, ciyaaraha aan ka maqnayn. Hadda markaan usoo jeedsanayna waa ujeedaa dee 25 dhibcood weli laguma hogaaminay, weli kamaysan dhicin.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye si xawli ahaan ku soconaa. Manchester United waxaan rabaa caawa in ciidda afka loo daro.
Waa gartay. Markii ugu dambeysay oo Liverpool horyaal ay ku guuleysato, Manchester United ayaa waxa ay kadib qaaday 13 horyaal, iyadoo toddoba horyaal Liverpool ay leedahay. Marka ma laga yaabaa 13 horyaal oo Liverpool Manchester ay ku kor qaaday in sidaas oo kale Manchester mar kale aad ku kor qaadaan oo aad ka aarsataan?
Wallahi ma filaayo inaan 13 horyaal oo isku xigta aan qaadi karno, balse waan rajaynaynaa in oo dhowr maxaa la dhahay horyaal inaan qaadno. Hadda maxaa la dhahay dee waa aragtay Jurgen Klopp ee ciyaartoyda sidii Mohamed Salah iyo Firmino iyo Sadio Mane siday iskula ciyaarayaan, siday isku maxaa la dhahay isku fahansan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay dhahay inaan dhowr xilli ciyaarada soo socota aan qaadno horyaalka.
Waa gartay. Suuqa weli Liverpool ciyaartooy ayay ka dooneysaa oo ka mid yahay Timo Werner oo u ciyaara Leipzig.
Marka
Waxay weyn doontaa Liverpool 21-ka 2021-ka Janaayo iyo Febraayo xidigaha Sadio Mane iyo Mo Salah, oo kuwaasi oo ka qayb qaadan doona koobka qaramada qaaradda Africa. Marka Klopp waxa uu doonayaa intaa ay ku maqan yihiin koobka qaramada qaaradda Africa in aan marlaba la gaadin. Abubakar Axmed khadka ayuu ka baxay oo Gaariso ka soo hadlayey. Waxa uu ahaa mid kamid ah taageerayaasha kooxda Liverpool. Qadka xiga ayaan fiirin doonaa. Asalaamu calaykum. Waa tahay. Waa dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Weli Liverpool ayaan kaga jirnaa sheekadii Sadio Mane iyo Firmino iyo Salah. Waxa uu doonayaa macalin Klopp in aysan noqon mid kooxdiisa habacsanaan ay u imaado ama ay ku timaado 2021-ka Febraayo iyo Janaayo bilaha kale ah, iyadoo xidigaha Mo Salah iyo Maxamed Salah iyo uu weyn doono Sadio Mane, kuwaasi oo ku biiri doona qaramadooda Masar iyo xulka qaranka Senegal. Sidaasi darteed waxa uu doonayaa Sancho iyo Timo Werner, kuwaasi oo ka wada ciyaara horyaalka dalka Jarmalka, Leipzig oo horyaalka kaalinta labaad kaga jirta iyo Borussia Dortmund oo ka mid ah kooxaha ugu sarreeya kaalimaha dalka Jarmalka ayuu xidigahaasi ka doonayaa si kooxda uu sii xoojiyo. Qadka kale ayaan dib ugu laaban doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magaca waa Abuukar oo soo laabtay, qadka iga go'ay. Arrinta
Ayaa kaa go'ay. Marka Sadio Mane iyo Firmino iyo Salah laba ayuu lumin doonaa oo Koobka qaramada qaaradda Africa aadaya. Marka Sancho iyo Wagner ma ku guuleysan karaa Klopp?
Sababta Sancho waa mid u fududeynaya inuu yimaado Liverpool, waayo waa Liverpool koox dhisan ilaa iyo 5ta sano ay soo socoto. Waayo waa taas waxa keliya uu ku dooran karo Sancho, waana da'yar. Marka waxaan isleeyahay Liverpool wax uma dhibayso, waayo waxaan ognahay mar uu saas maqnaa uu Mane sanadka bixinayay. Marka waxaan isleeyahay Liverpool waa koox adag. Werner uma maleynayo, waayo kaas sidaan filayo kooxda Chelsea ay aada u dooneyso, waayo Liverpool waxay haystaa Firmino oo ah xidig dhamaystiran dhanka nobaha ka ciyaara.
Waa gartay. Marka yaa bedel u noqon karaa ayaad isleedahay?
Waxaan isleeyahay Liverpool haddii uu Sancho soo qaato oona Origi iska aamino, waxaan isleeyahay Liverpool dhibaato uma keeni karto. Dhanka kaleeto haddaan ka hadlo Manchester City, Manchester City aadan ugu faraxsanahay in 2 sano laga ganaaxo Champions League. Waa koox aad u adag oo ciriiri ku haysay kooxaha usoo bixi lahaa Champions League. Waxaan isleeyahay haddii Manchester City ciyaartooyda qaar waa ka tagayaan, aan isleeyahay legendiyada uu heli doono waxaa kamid ah un Aguero, laakiin ciyaartooyda da'yarta waxaan isleeyahay way ka haleeli doonaan, kooxo kale ayay karaadsan doonaan.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay Abukar, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa mid kamid ah taageerayaasha kooxda Liverpool oo ku sugan Gaarisa. Waa tahay. Donnarumma, kooxda kubadda cagta Milan waxay doonaysaa inay iska fasaxdo horyaalka, hase yeeshee qadka xiga ayaan dhegeystayaasha ama daawadayaasha mar kale siin doonaa. Asalaamu calaykum. Magacaagii, halkaad joogto?
Ha saaxib, waa Jaamac Bashir waaye.
Jaamac Bashiir, halkeed joogtaa, Jaamac?
Iska baalkii Sebian.
Sabian.
Degmada.
Waa tahay. Jaamac, bal ka waran kulanka adiga caawa dhex maraya Chelsea iyo United?
Taageero waxaan ahay Chelsea. Caawa waxaan rajeynayaa inaa 2-0 aan ku badiyo, 2-0 in aan ku badiyo rajeynayo.
Waa gartay, 2-0 Chelsea ayaa ku adkaan karta.
Chelsea ayaa ku adkaan karta. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo.
Waa tahay Jaamac, waxaa ka go-ay khadka. Donnarumma, kooxda kubadda cagta Milan waxa uu doonayaa inuu isaga tago, sida uu qorayo wargeysku Calciomercato oo kasoo baxo dalkaasi Talyaaniga. Donnarumma waa da-diisu waa 20 jir, waa golhayaha xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta Milan. Milan waxaa macquul ah in ay xidigaasi booskiisa ku bedesho golhayaha Torino Salvatore Sirigu, kaasi oo kooxda PSG horey ugu soo ciyaaray, kooxa badan dalka Talyaanigana ugu ciyaaray. Hase yeeshee warkan ayaanan ahayn mid kooxda kubadda cagta Milan ay ku farxi doonto. Guardiola iyo ciyaartooydiisa sheeko kale ayaan idinkaga haya, balse qadka telefonka ayaan dib ugu laabanaya. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad joogto?
Abo Maxamed Allah jiliba joogaay.
Ya?
Maxamed Allah jiliba joogaay.
Maxamed, kusoo dhawaa barnaamijka.
Abo, waa kusoo dhaway.
Caawa ka waran kulanka adag ee dhex maraya Chelsea iyo Manchester?
Wallahi niyo ani ma kooxda Manchester taageera, ma fahamtay?
Waa gartay.
Caawana waxaan rajeynayaa in macnaha Chelsea oo macnaha aan ka badin doono insha Allah.
Ya?
Inaan ka badin doono jecel haddii la yidhaaho Chelsea oo
In Manchester ay badi doonto. Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waa tahay. Qadka kale. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawada qadka kale. Waa tahay, qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi. Qadka xiga ayaan fiirin doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay daawadaha. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay. Carlos Puyol, xidigii hore ee xulka qaranka Spain iyo kooxda Barcelona, waxa uu sheegay in Messi da 38 sano in uu sii ciyaari karo Messi. Xidiga xulka qaranka Barcelona Argentine iyo kooxda Barcelona, Carlos Puyol, xidigii hore, ayaa waxa uu sheegayaa Messi 38 sano ilaa uu ku gaaro uu ciyaari karo kubadda cagta. Xidiga Argentina ayaa da-diisu hadda ay tahay 33 sano oo uu noqon doono bisha Juun. Hase yeeshee horyaalka La Liigaha waxa uu ka dhigayaa wacdaro. 14 gool ayuu dhaliyey, 12 caawin waa uu sameeyey, 19 kulan uu saftay Messi. Hase yeeshee xidiga ay aadka u xifaaltamaan Cristiano Ronaldo ayaa hadda waxaa u dabaaldegayaa 35 sano, iyadoo Cristiano Ronaldo uu sheegay in uu ciyaari karo kubadda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Axmed Salaada. Dhanka farsamada waxa waa injineer Azaad Madax. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isboorti horumar.